Dee anigu ardayad baan ahay, walaalo. Iskuuladii baa la bilaabay. Kaca oo fadhiga ka kaca. Outfit check ma rabtaan? Maalin walbana waan idiin soo duubaya haddaad ka heshaan outfit check. Gabdhaha jecel welibana, ma maaragta noocaygo kala ade caruusadaha ah. Waxaan doonayaa inaan idiin sheego outfit check. Maanta cadceedda fiican baa jirta, maalmahay cadceeddu jirto iyo iskoolka markaan tagay saan u labisto. Ma fahantay, walaal? Maalin walba, everydayna waan idiin soo dhigaya, aroor kasta, ballan weeye. Okay, so this is the outfit check. Surwaalkaygan waxaan ka keenay Zara ama dukaanka la dhaho Zara, and this top waxaan ka keenay Nile, Nelly, Nelly, Nelly baa la dhahaa. Waa ku kaa boorsadayda, laptopkaad ku ridan kartaa, wax kastoo kugu filan tahay. Kabaha buurbuurka waa kuwaa sidaa, afkana waa kaga laagaysa waxa fahmi weydo. Ma fahanteen? Halkan waxaa iigu xidhan masar yar, jewelries baan gashanahay oo balanbaalisa. Ma fahanteen? Dee waynikaa iyo dhaga yaryaroo dee gabdhihii maaragta iyo makeupkayga wala hay cawriina ku dhag way waa idinla kaftamaya. This is my outfit for the day, walaalayaal. Waryaha, imagine garay anigoo maanta jiray 60 sano inaan sidaa u egahay. Imagine garay markaan 30-ka jiray saan u egaa. Daadax baan ahaa yar. Haye, berigaa ma haddaad caddaanka ka calaacasheen, ma berigaa iga soo gaadhaan oo aad tiraahdaan iska ilo walaalka ku xumeeyo annaga kuu noqon berigaa talo iskuma kaa sheegto. Talo idinkaan idin leeyahay, talo iskuma kiin sheegto. Waa faaraxyadayda. War heedha, kaftanka waa halkiisee ka wadhay. Dadkaygiiyo dadkii layga beerayo, dadkaygaan loofka ku ahaayo, i dhagaysteen madareyaal. Miyaad war u haysaan newska adduunka? Miyaad war u haysaan inay China tiri Somaliland carbuju ha tiraahdo meel walbaan kasoo gelaya oo laydinku soo maqanya? Miyaad war u haysaan Jabuuti laftirkeedu inuu markabkii ka tegey Puntland maalintii dhaweyd inuu hambaliyay inay raab tagay la hambaliyo reebti aan lahaba arkaysa? Markabkii waa kii idinkoo hurdo Somaliland isaa idin dulmaray hurr Jabuuti buu ka xidhay. Jabuuti dadkeedu waa malab. Shacabka lagama wado marka la hadlayo, siyaasadda iyo dowladda laga hadlaya. Hadda eeg, shacabkii maa shacabka loof baan isku nahay, dowladda laga hadlaya. Dowladda soo ka yidhi Maraykanku saldhigayga Maraykanka baan Hargeysa kasoo Berbere kasoo dejinaya. Soo kuwii xanaaq dowladda xanaaqday Jabuuti, soo ta tiri waan idinku soo kacayaa. Soo ti ma garanaysaa Soomaaliya, dowladda Soomaaliya xanaaqday ee tiri Al-Shabaab war ma haysaan miya? Reerka Somaliland maa ka war doontaan? War waata afarta jeeni qaarna la inagaga yimiday. Soo ti ictiraafka baa la inoo soo socday maalintii la yidhi halkii Somaliland aynu mashaqo la doonano. War miyaad war u haysaan tolkaygii oo in la inagu soo socdo? Ilmaadareyaalow, dulduleeladaas saynu u awdi lahayn intaynu ku mashquulsanaan lahayn waa laynagu wada maqan yahay layne. Hadda un baabanu cadow yeelanayba horle ictiraafkeeni ka xun. Ilaahay baa inaga qaban doona kowdhey. Laakiin waxaan doonayaa shacabkayga inaad toostaan. Saxaafadda Somaliland horta ma seexdeen, ma hurdaan? Ilan annagu social mediahan waanu iska joognaayo, ma rabno in lana eryadee. Maad idinku dadkii waddankii joogay wax dhegta ugu sheegtaan? U jeedaan saxaafadda meeda ma baraarugtaan? Wallaahi waa laynagu soo maqan yahay oo ilaa waxaan ku uri waxaa la rabaa inuuna midh inaga hadhin. Oo waxaan ku uri nantaydaa yare badh cadaanka aliis iyo badhka Somalilanderka ayaa la rabaa xataa in la cuno. Kaca, kaca dadkaygiyo oo isku duubnaada, oo jaar aad fahmi weydaan hadduu idiin soo dego weligay, oo jaar aad fahmi weydaan hadduu idiin soo dego, qaraaca CID-da. Qof yuluq yuluqdiisa aad fahmi weydaan, CID-da. Qof dhabar weyn le habeenkii maarata jaakad intuu isku soo doo haaru ay yidhahda, qaraac. Qof lahjadiisa aad fahmi weydo, waa dareerka, qaraac. Qof socodkiisa kugu bato, qaraac booliska. Qof maaragtay mashaqadiisa, qaraac booliska. Waan wada shaqaynaynaa. Madaxweynaha un isha ha kusoo taagnaa. Madaxweynuhu ictiraaf buu inoo doonayaa, ma fahanti? Ictiraaf buu inoogu maqan yahay. Sebtembar buu la kulmayaa Maraykanka, maasha Allah. Ducana waynu raacinaynaa. Waa madaxweynaheenii. Madaxweynaha iyo maaragtay siyaasiyiinta indhaha kusoo fiiqine. Ilmaada reyaal, dulduleelada inaguna aynu sii awdno. Eg meel la inaga soo galo ha la waayo. Caawa islaamiya daaqadaha fiirin jiray, anaa ka maqan meesha, anaa ka maqan. Islaamiya daaqadaha daawan jiray xanta miidhan ahaa, xantii waa daynaysaa. Hadda daaqadaasaad fadhiisanaysaa, shaqadaada, wixii guriga maraa, wixii jaarka maraa, wixii xaafadda maraa, wixii aad fahmi weydo, baabuurkii casaankaa, kii buluugga xaafadaha kusoo bartay, waxaba waa sheegaysaa. Hadda aan isku dubnaano dadkaygo, dadkaygo aan isku dubnaano. Inagu wax badan la inoogama baahnaa.
Wallaahi awowayaashan way dagaalamayeen, waad ogeen madfacyaa ku dhacayay. Innaga laakiin madfac inuu inagu dhaco looma baahna. Nabadii ay sameeyeen baan haysanaa. Innagu waxaa loo baahan yahay hadda inaynu siyaasadda caqliyeysan aynu samayno oo dulduleelada laynaga soo gelaya aynu fahansanaano oo aynu riixno. Ictiraafka inoo soo barbaraya. Wasiirka gaashaandhiggaa noqon doonaa Somaliland. Waan idin jecelahay, laakiin aan isku dubnaano. I hope inaad videoga wax badan dusha ka goosateen, ilaan si laabiyana baanan hadli karin. Meeshu waa furine, waa las daawanaya.